Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saameynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya.
Daawadayaal, waxaad ka warqabtaan oad ogtihiin oo aan hadda idiin sheegayno, waxaad ogtihiin weeye Ciro inuu diintii sahyuunad inuu ku biiray. Shahaada sharaf yaa la guddoonsiiyey, waa daawanayseen, waa aragteen. Wax anna iska dhehna mataqaanaa maaha. Macbadyo ay nimankaa leeyihiin oo dadka reer Somaliland ay ku cibaadeysan doonaan iyo kuwo kaleba yaa horta yaa la dhisi doonaa, la hagaajin doonaa, masaajidan waa la burburin doonaa. Howlaha mataqaanaa soo socda. Nimankii yararkaa muxuu ahaa nin dhihi jiray Xuutiyiinta, ilaa 25 qodob oo aada u tiro badan ayay soo saareen. Waxaan la yaabay nimankaas sirdoonkoodu say Somaliland ugu milmeen. Waxay ku kala sheegayaan qabiilada Somaliland iyo say u kala baxaan, meelahay degaan, waxay kala yihiin dhammaan. Waxay sheegeen culimadii iyo dadkii loo xirxiray arrintan. Waxay sheegeen saameynta ay ku yeelanayso. Waxay kula yihiin waxaan samayn doonaa inaan taakuleyno dadka ku nool gobolka Salal iyo dadka ku nool kulaha halkaa iyo waqooyi bari Soomaaliya yaan taakuleyn doonaa, oon dhehaynaa halkaas nimankaas iska celiya, annaguna wixii kale ee naloo baahdo yaan xabada ka qaban doona. Howlo meeshan ah oo tiro badan iyo xaalay daawacayeen ilaa caawana faahfaahin baa idana soo bixi doonto. Barnaamijkan waxaa ugu heli saxiibkay Doctor Shado marka horeba muxuaha nala socodsiinay barnaamijkan. Doctorka soo dhaweynaya. Somaliland xaaladda way si adkaanaysaa. Ninkii ahaa Ciro aad baa looga hor imaaday. Dadkii indhergaradkii, dadkii aqligu saaxiibka ahaa iyo culimadiina inay iskaga qaxaan bay bilaabeen ba halkaa iyo Muqdisho iyo meelo kale iska aadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Horta Somaliland xaaladeedu aad iyo aad ayay u culus tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa in ayna aada ugu baraarugsanayn waxa socda. Wax weyn baa meesha ka socda. Dadka Soomaaliyeed weli way fudaydsanayaan. Dowladda Soomaaliya weli way fudaydsanaysaa, oo waxaad moodaa inay leedahay uu dee waa diblomaasiyaddii iyo wada sheekaysigii dowladda dhex mari jiray unbaa socday, wax weyn mase. Laakiin waxaa socda khataro waaweyn keeni doona oo ummadda Soomaaliya dhibaato ku keeni doona, dowladnimadooda dhibaato ku keeni doona, islaamnimadooda iyo dadnimadooda dhibaato ku keeni doonta ayaa horta meesha ka socota. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah wuxuu wadana wax sahlan ma aha, laakiin waxaan rajeynaynaa inay dhibaatadaasi sida uu asagu u rabo inayna noqonin oo hal bacaad lagu lisay noqoto. Nimankaana Ilaahay inuu musiibo kale iyo balaayo kale u bixiyo ayaan rajeynaynaa. Markii taa laga yimaado, waxaa jira de waad og tahay culimmadii waa la aamusiiyey. Culimadii Somaliland waa la aamusiiyey.
Kuwo kala hadlay oo isaga u wata.
Ma hadli kartaan baale. Cidda hadlaysana waa cid ku taageersan oo ugu makhraati kacaysa inuu Cabdiraxmaan Ciro saxsan yahay oo wuxuu wada ayna ahayn wax ka hor imanaya nidaamka Somaliland ka hor imanaya, inuun ahayn kuwo ku makhraati kacayo waa. Iyadoo taa la wada ogsoon yahay oo culimmadaasi dhibaatadaasi ay haysato, waxaa jira siyaasiyiin iyo dad cuqaalo waxgarad aha jira, sida suldaamada, ugaasiyada dhaqanka ayaa jira. Dhaqankii ma garanayno Somaliland wax ku dhacay qudhigooda.
Way aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin ayagana. Waa la yaaban yahayba. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan way aaminsan yihiin. Dhibaatadu meelay ka wada haysta lama garanayo. Ninka Cabdiraxmaan Ciro keliya ayaa dhadhaaqaya, asna hawshiisu wato oo dee adduunka o dhan iyo ka warhayo ummadda Soomaaliyeed ayaa soconaysa. Si kastoo ay ahaataba, waxaa soo kordhay oo arrintaasi hadda dee qudhigeedu daboolka sii qaaday nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiintu way hadleen. Xuutiyiintu saad sheegtayba dee reer Sheekh Isxaaq bay jifa jifo u kala mareen. Jifo kasta sida ay tahay, dhulka ay degto, saameynta ay leedahay, gardaradeeda ee maaragtay inay iyadu ay saxsanta, qolo walba way sheegeen. Dadka la wadaaga ee Somaliland la degi jiray ilaa kuwii reer waqooyi ka baxay ayay sheegeen. Wax badan bay sheegeen. Anu Xuutiyiinta intaa waan ka sugayey, sababtoo inkastoo Xuutiyiinta aan waxyaaba badan ku dhaliilayo oon leeyahay war niman yahow, ma mar ay fardhaan iyo dheri kala dhaceen baad yaad dhihi doontaan waxbaan tuurtuuraynaa. Bahashu hadday qabasho leedahay. Hadda nimankii hub waaweynna mayna keenin saan xogta hayno, inkastoo laleeyahay saldhigyo qarsoon oo la dhisayaa jira. Haddii maanta hal gantaal ay Berbera ku tuuraan,
bas wey hawsha dhamaan.
May raggan maanta reesha Isxaaqi aaminsan amaan leenahay suldaamada ama Intay hadlaan bay Cabdiraxmaan Ciro guriga u geli lahayn Oo ay dhihi lahayn jooji, Dib dambe haddaad halkaa tagto, annagu dhulkan annaga iskale kama qaxayno, awood aan iskaga celino Xuutiyiinna malahni, adaa dhibaatada noo keen, adaa baxaya, asagaa la saari lahaa.
Waxay lahaayeen ha. Waa run.
Laakiin maalin uu asna isaga la dhihi doono annagaaba asaga ilaalinayno oo qofka haddaba guriga lagala bixi doono, ayay reer Sheekh Isxaaq hadli doonaan oy dhihi doonaan war sideen maanaa moodeynin. Laakiin Xuutiyiintu qudhigood inay ka gaabinayaan ayaad moodaa, oy rabaan meesha inay colaadi ka dhacdo oo meel dagaal ay noqoto oo ayagana wax lagu soo tuuro, ayaguna wax tuuraan. Hadhow Xuutiyiinta qudhigood markaad hadalkooda sii fiiriso, ummadda Soomaaliyeed bay cadow kuyiinba. Waxay rabaan ummaddan Soomaaliyeed inay meeshaba ka qaxdo, hadhow ayay qolada ku dagaalamaan meesha. Nimankaas waa dagaalo joog. Yamanna ma qabsanayaan oo dee Yamanna way kala qaybsantay oo weli qayb yar bay ka haystaan. Marka maadaamay saa tahay, ay inay sugayaan baad moodaa awoodda oo soo badata. Hadhow meel Soomaaliduna ay waxaas Janis bay siinayaan.
Janis bay siinayaan.
Maanta may ku tuuraan reer Sheekh Isxaaq waa iska qaban lahay. Hal diyaarado dambe tooda airport Garow mayn kasoo degeen, waxaa ka wada Hargeysa mayna cag soo saarteen. Cabdiraxmaan kuleetigaa lasoo qaban lahaa xaqiiqada dhabta naga jooji baa leeyahay dhibaatadaad nagu hayso. Marka Xuutiyiinta waxaan leenahay, walaalayaal, danta waxay ku jirtaa maanta annagu ma haysano hub aan wax ku tuurno ama kula dagaalano Cabdiraxmaan Ciro ama maanta cid diyaarsan inay la dagaalanto Soomaali ayadaa kala qaybsan.
Xasankii qaylqayla.
Xasan ani xogtiisan ku hayaaba Xasan. Nin waxaa la waraystay beesha Gadabuursiya, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxa uu sheegay iyo wuxuu aaminsan yahay way kala tahay. Xasan wuxuu rabaa buu yidhi Somaliland awood yeelata, Somaliland oo dowlad noqota, Somaliland oo go'da. Asagaaba raba buu yidhi mustaqbalka inuu qaxo. Somaliland wuu kala shaqeynayaaba. Waxaa tusaale inuu filan buu yidhi rag toddoba ah oo beesha Gadabuursi ah ayaa maalinkii Somaliland aqoonsigeedu uu soo socday yaa kasoo tegay buu yidhi Awdal.
Waa run.
Waxay soo mareen dowlad deegaanka, Addis bay tageen, diyaarad bay kasoo raaceen Muqdisho, Muqdishoy tageen. Waxay ku dheheen waxaan rabnaa dhalinyarada beesha Gadabuursi o dhan inaan soo daabulno, annagaas annagaa Xamar keeni, adu waxba kaa kharash hataa kaaga bixi maayo, hanaloo tababaro, hanaloo hubaysiiyo, hanaloo hubeeyo, hadhow diyaaradaha naloogu qaado kol ama Jabuuti nalooga dejiyo oo Jabuuti meel wax laga soo geliyo. Annagu waxaan rabnaa gobolka naga inaan xoraysano, reer Sheekh Isxaaq inaan birta ka asalaan rabnaa. Wuxuu yidhi colaad halkaa looga baahan. Ciidana inala tababari maayo, kharashna inala siin maayo, Somalilantiina la heshiiya. Ma ninkaasi ma maslaxu ka shaqaynaya mise midnimo Somalida ka shaqaynaya mise kala geebu ka shaqaynaya?
May dad bu u shaqeynaya gaara.
Dad gaar u shaqaynaya. Waan ka quusanay bay dheheen. Maalinkaas waxaan ogaanay Xasan inuuna diyaar u ahayn Somaliland in laga hortago. Taa markii laga yimaado, tusaale kale uu soo qaatay, reer Waqooyi Beri ayuu tegey. Maxaa weli baawarka Waqooyi Beri, maxaa dowladnimada loo taabagelinaya oo lugaha loogu dhegan yahay? Asagaa lugihii ku dhegan. Miisaaniyadda wuu diiday. Wuxuu yidhi dowlad goboleedyada miisaaniyadda la siinay kamid ma tihin, waa laga joojiyey. Mushaarka ciidamada Waqooyi Bari mushaar lama siinayo. Haddana af beenaha loo sheegay waa in aqoonsan yahay baa laleeyahay. Ree Waqooyi Beri besa ku filan biri oo intii la dhaho war qabsada dhulka inaga maqan ee sharcigaheed dastuurka Waqooyi Beri saddexda gobol uu qorayo, hal gobol baad ka haysataan iyo bare, inta kale soo ceshada oo Ceer Gaaba qabsada oo Togdheer meelo badan aada. Intaa maalmo dowladda way ku taageerta biri. Aya marka Somaliland ayadaba qabjabi lahaydba markii Ceergaaba meel walba laga qabsado, reer Sheekh Isxaaq baa isku hor yimaadaan bay dhihi lahayd war xaggee waddan inoo noqon, waddanka bayna laga qaaday. Ma ogola dowladdu biri. Hadda reer Waqooyi Beri wuxuu ku leeyahay waa hore Somaliland weerar lahayd. Xasan Sheekh oo diidan wuxuu leeyahay haddaad Somaliland weerartaan aqoonsi waa la laaba. Marka Xasan Meeshan filim been uu ku hayaa.
Waa in hadda iska joogaan. Marka meesha Ciro ku hayaaba.
Maya, asagaaba taageersan Somaliland dowladnimadeeda. Asagaa wuxuu Soomaali u sheego oo dhaho hadda Ciro isku hadlay waa markuu dhahayay Xasan Sheekh waraaq waan u diray na aqoonsanayn, waxbuu og yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif suu sheegay way Xasan wuxuu yidhi haddaan Soomaaliya laga badbaadin meel fog baa laga raa. Xasan waxa qalbigiisa ku jira iyo wax afka sheegaysa ma leh.
Aad baad umahadsanta.